Asalaamu calaykum walaalahayga, soo dhawaada. Maanta waxaan idin barayaa sida squatka aad u samayn lahaydeen. Gabdho badan squatka waa ku dhibantiin. Marka maanta waxaan idin rabaa inaan idin tusiyo sida jilbihiina iyagoo safe ah haddana squatka si fiican ugu samayn lahaydeen. Functional workout waa, marnaba kama maarantiin. Marka maanta squatkan baranaynaa. Kusoo dhawaada. Please videoga like saar, followna isoo dheh waxa aan sameynayo haddaad u malaynaysid inay bulshadeena u baahan tahay. Soo maanta squatka ayaan baranaynaa from this to that, insha Allah. Sidaad kaas waa ku kana. Soo dhawaaw. Marka ugu horeysa waxaan sameynaynaa jilbahan warm up ku sameynaynaa. Hadda saan aniga 10 daqiiqo baaskiilaan soo waday, still haddana intaas kuma daynayay, jilbahayga waan kululeynay. Waxaan qabaa aniga special warm up for my knees. Sidaanaan jilbahayga warm up ugu sameeyaa. Amazing. Waxaan ku dhahay kan inta aan bilaabay I very much improved. Marka soo soco, squatkan sameynaynaa. Squatka very important uu kuu yahay. Functional workout waa, marnaba kama maarantid. Mindigaaga prepare, chest out, caloosha gudaha u cesho. Muhiim, waxaad ka bilaabaysaa miskaha. You hinge back a little bit, straight ma ahaanaysid. Wax yar miskaha gadaal u riixaysaa, jilbahaasna wax yar soft bay ku ahaanayaan. Straight kama dhigaysid jilbaha. Soo diyaarba waxaan u nahay haddaynan squatka samayno. Madaxaaga, spinalkaaga iyo madaxaaga same line baad ka dhigaysaa. Hore ha usoo fororsanin calashaan, hore ha usoo fororsanin, gadaalna madaxaaga saas ha u yeelin. Straight si fiican, xabadkaaga banaanka usoo bixi. Hinge back. Hinge back waxaa la yidhaha dabada markaa saas gadaal u yar bixisid. Saas baad squatka u samaynaysaa. Marka sidaanaad ugu celcelinaysaa tartiibkaaga. Weight uma baahnid, wax uma baahnid. Kan markaad master ku noqotid, markaasaad weight iyo waxaas raadin doontaa. Horta kan saddex set, afar set oo min 10 samee, maalin dhaaf u samee. Lugtaada fiir, lugtaada waa inay point out ahaataa feetka hore, jilibkaagana same direction inuu tilmaamaya loo baahan yahay. Markaasay tahay jilibkaaga iyo feetkaaga same direction. Kadib caloosha gudaha u celi, chest out. Back muscleskaaga inaad activation ku samaysid, especially upper back latska muscleka loo yaqaano. Then you squat up to down, come up straight like that. It's very challenging, lakini it's going to improve you. All the best. Please videoga like saar, followna isoo dheh. I really appreciate you guys. Thank you.